Yidhi ma jirto saldanad guud meel laydinku doortay. There's no way adigu ugu caabi kartaan. Marka arrintaas Marka aniga marka
Taasi waa qalad sideeda u yaale.
In yar ma ka odhan
Ha dhamaysto, ha dhamaysto Hodane, ha dhamaysto.
Marka aniga ah Sayid, waxaan xataa waan u caqli, waxaan ku yidhi may arrintaa ka daa, waxaa isku daya xataa magarasa jey mooge, xataa dhowr jeer kale uu yidhi saldanadiida yara Cidagale dee idinku magaranaysaay hadii ku koobnaatay, anigu boorkaa guud baan u socdaa.
Taasi waa sheeke heega dee heegadii baa doonaysa inay faragelin ku samaysa arrintan.
Anigu I understand everything at the behind them garanaysaay, behind the scene. Marka waa arrin jirta.
Marka aniga ma boob buu iisoo dhiibay, igu yidhi soo dhig sawirka meesha?
Idinkuna Marka aniga wallahi waa arrin jirtay, bilahi tallahi, soona ogaada, ma aha inaan cid diidanahay, ma dan diidanahay. Soo ogaada, soo baara arrinta. Hadduu leeyahay waa khalad, isaga afkiisa laga hayaa. Anigu maan oranin, kuman afkiisana maan gelin. Isaga afkiisa ka yidhi ma jirto saldanad guud waxa laydinku magacaabi karaa in maadeeryaal laydima doorane, waa inu simanahay. Hargeysana waad igaga soo horreyseenune. Waxa weeyaan saldanadiina aaminsan, isaga afkiisa ka dheh walaalka wayla saaran yahay dhaho, maganaysa maasha been baad sheegaysaa.
Noqotay wallah.
Ikaadi, been baad sheegaysaa, iga fadhiis hay dhaho. Wallahi raaligelin baan ka bixinaya, billahi talalkan saaranahay haddii kale.
Way walaal, in yar codka igu soo noqonaya, mood yar gala minute. Horta bad macneeye inaad walaal mahadsan tahay.
Inaad tani kale horta
Anaa kaaga jawaabaya.
Si aan lagu arkin been sheegayo.
Maya, been ma sheegaysid. Sax baad ku taagantay.
Waa gobol.
Taariikhda kala saari lahayn.
Anaa inaad ku sheegaya. Waxa weeyaan marka ugu horeysa horta waxna waa sandalad, waxna waa boqor. Boqor sideedda reer Sheekh Saxaaq oo wada nool oo wada jooga oo cuqaal iyo salaadiin leh oo reer walbaaba suldaan yahayba annagana doortay, waananu ahayn, in badanna waanu ahayn, waananu kusoo caanamaalay.
Dee waad luusgaraysay taa sharaf daraanad ku luusgaraysay, miyaana ku odhan karaa anigu markaa?
Edo maya.
Saldanadii Burburaar maxay ku burburtay?
Edo, waan kusoo socdaa, dhegeyso.
Iyo inaan iswaalin dee saaxiibayaal, iyo inaan iswaalin.
Maya, sandalada Ciidagale.
Midda labaad Eeg dee, boqortooyadaada saldanadaa ka horreysay, saldanada laftirkeedana cumaamuday.
Maya.
Xaggeed ka keentay taariikhdan faygaaya aad la timid meesha? Saldanada laftirkeedaa cumaamaday boqortooyadan, miyaad saa ula soconin? Manay ahayn wakti ka fog Ciidagale iyo wakti kalaad sheegaysee. 18, maxaa leedahay, 64 kiiba 68 bay ahayd mise 67, waxaan kaasa soo tan taariikhdeeda qoran maaha. Midda labaad, halkay martay soo ma ogid? Maxaad u haysan weyday? Waarniyo wax ma kuu sheega? Eeg, ma haddaad leedahay anigu waxaan samaysanaya waxaa ummadda ilaah oo dham ay samaysanayso, dee waa caadi, waa ogolay taas. Laakiin haddaad leedahay saldanadan yaree Ciidagaliya waxaan hadallada lagaa sheegayo samayso, samadaa madow la tag. Laakiin dee aniga boqor iyo matida cidaad boqor u noqonaysa, aad u noqonaysa, maxaad sheegaysaa? Wax dhacayana maa, wax maskaxda geli karayana maaha.
Dee imikuun baad fahantay muxuu ku luus gareeyey.
Waxaasu dee waa ceebe meynakii baad iska markaa ma waxaad ii soo dhiibtay sawir sidii boomkii baad ii soo dhiibtay oo tiri soo saar meesha oo heega wadato? Markii anigu saamiyaan dee ixtiraamay oo aan saa ma sidaasaad ii soo dhiibtay markaa ood igu tiri soo dhig meesha, anigii baad boom ii soo dhiibtay igu qarxaya. Arrintaas meel ceeb ah inaad waxaa samayso waa sheeke heega weeyaan. Ama boqor samayso ama suldaan samayso, waxba nagama quseeyaan. One thing for sure, saldanada Ciidagale waanay kaa horreysay, waanay kaa dambayn doontaa, waana saldanada reer Somaliland oo dhan. Iska daata Isaaqe, waa ta Somaliland oo dhan. Taariikh baanay ku heshay, soo maa fahmin? Marka haddii aad leedahay saldanad baan samaysanaya, boqortooyaan samaysanaya, dee boqor Buur Madoobe waa jiraayo, waa soo dhaweynayna.
Waa kugu garab waxaaga inaad samaysato.
Haddaad leedahay laakiin tanaan duulimaad ku ahay Haddii sida hadalka imika aan u maqlay hadday tahay, dee taasi waa dagaal caadiya weeyaan. Haddii aad markaa dagaal u xiistay, dee ku soco reer Sheekh Isxaaqa.
Ragga.
Waa ceeb waxaas walaa.
Horta eeg, horta waxa wanaagsan in la is dhegeysto. Inankaasu mar muu qaldamin oo laba muu qaldamin oo saddex muu qaldamin. Wuxuu yidhi markii hore Ciidagaliya Habar Yoonis xataa isuguma imanin in meesha lagu caleema saaray.
Waxaa Ciidageliya Habar Yoonis ma keenay?
Dee horta dhegeyso.
Adar waad qaawanayd, waad qaawanayd.
Dee hadalkii ma noo yara daysaan?
Saldanadan markay jirtay adan waad qaawanayde, iyadaa kuu samaysay, wax kuu noqotay, wax kaa dhigtay.
Maya. Dee waa Dee waa loo dee taariikh baanu haynin, eeg qofku waa inuu yidhahdaa intaan ka ogahay.
Markaa ma adigoo qaawan saldanadii la sameeyey waad qaawanayd bee seebaa lagaaga weydiiyaa wax?
Dee haye, waxa wanaagsan qofku inuu yidhahdo intaan anigu ogahay.
Waaniyo maca salaama walaahi waa yani Sayid maan ka filayn inuu dee nicdaa la yimaado, moogta.
Weliba
Eedi maya, waxaa jirta waynu saxnaa.
Dee haye, haye, ma yara sugtaan.
Hay waay, hay waan si awal ma eedi kabna biyaha dhiig geli waxaa wasaxayna hawshan hase yeeshee
Ma saxaynaaye,
Waa boqor baad jin samayso, laakiin dee anunbaa kuu suldaana boqorkaaga, anigaa u suldaana wada iyo like it or no. Haddaad diidan adiga cirka.
Horta waxa wanaagsan marka golo la isugu yimaado in la isa saxo oo aad la isu saxo.
Maxaad sixi? Waa boom loo soo dhiibay oo wuu caadi wuu ku talagalay.
Dee maya Dee hadalka caawa dhan laiga boobay, maad yara sugtid? Caawa dhan baa hadalka laiga boobayay.
Inta.
Waxaa jirta inankaasu markii hore wuxuu yidhi sandaladda Ma jirto cid dooratay, cid isugu timi. Wuu xila furay. Wuxuu yidhi haddana naag ma qabo. Haddana 300 waxba isdhex dhigay. Haddana wuxuu yidhi
Warniyo ninkan wuxuu afka inoo gelinayaa reerkaa tol jecle aynu tolka nahay buu afka inoo gelinayaaye.
Dee inoo gelin maayo, dhegeysta horto. Maya, inoo gelin maaye.
Waxbaa ku rafanina, iska da abwaaniyo, ninkan waa bam la soo dhiibay.
Waaye hore inooga wado oo waxaad tidahdaa
Hore inooga
Wallahi waa bom la soo dhiibay weeye.
Jeclo waa reer jira.
In yar aan ka hadlo.
Eedda hadal waxaa lagu gaabshay boqortooyadaada samayso, waxaa ka samayso, waa kugu caano shubaynaa.
Haa.
Reer macal eeg, Suldaan Daawud baad hoos imanaysa. Simple.
Habeenka ku taaban
Laakiin wax guud oo la challenge gareeya sandalada guud waan sheeka baraleeda meelaha la adniyow heegaa soo dhiibtay. Eedda waa sheekooyinka heega soo dhiibto tii Suldaan Sumera wala inay bedelaan bay doonayaan. Tanna inay innagana buuqna geliyaan, dee waxaan soconayn marka sheekada heegooyinka meelaha
Marka ma isagaa loo soo isagu ma habara walbaa markaa?
Hebara wash.
May wuu ismooday, wuu ismooday odo.
Waa heego, heega soo dhiibaysa.
Waa heego. Waa heego.
In buuq layna geliyaa la rabaa dee.
Sandaladeeni baa la taabtaan bir soo qaatee.
Sacad musiiba buuq la geliyey, heega buuq geliy, soo dawaqsanoo Subeer Awal oo dhan baa dawaqsanoo Sultaan Xasan baa la doonaya in la bedelo. Markaasay iminkana kuleeyihiin boqor baan ka ag samaynana ta guud. War boqortooyadaada samayso tol.
Boqor baad sheegtee oo dee ma hirgelaysaa arrintaas?
Cimaamadaha iyaga kuma ciyaarna. Halo, halo, maqal ma jiraa? Hadeer waxaa ku yidhi sandalada guud waxa weeyaan lama taabtaan. Annaga sandaladaha waanu ka xishoonnaa, ma nihinan dadka sandaladahooda ka laalaaday ceebeeyey. Ade reer dhaqan
Hargeysaba kuma samaysanaysid baan ku odhanayaa, la tag bariye. Waxaad sheegaysa.
Nay, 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 albaabada la garaacin baa jira. Waa idin salaamaya, ma fiicantihiin?
Waanu fiican.
Qaadanayo.
Abraarta dhiigga ku
Wax walba waynu qaadanayo, markaasaa imika dee yacni fuftadaba laynagama qarsanayo xishooda. Joojiya ceebta.
Meel keliya un baan yara saxaya anigu.
Gabadhaas bal u dhibay iyada saydo.
Haa. Wuxuu yidhi sandaladan lama dooran buu yidhi. Sandaladan inta la doorta weliba xujo lagu xidhay, xujo adag lagu xidhay. Oo la yidhi 100 nin, 100 nin oo shabaaba baa la yidhi iyo boqolkoodii sumuc reerka laga helo sitimaan gudihii. Laba sitimaan miyaa mise talo sitimaan gudihii? Beentu waa xaaraan, halkaa ma hubo. Labadaa wax ka mida bay ahayd. Ayaa ay ku keena ayaa sandalada qaadanaya. 2 days baa lagu soo shubay. 2 days baad boqolkii nin oo barbaara oo midna aanu guri ka lahayn iyo boqolkoodii subac oo la xambaarsanyay buu keenay, ayaa la keenay. Sidii baa dabeedna lagu siiyey. Xujada lagu xidhay baa taa ahayd markii la saarayay boqortooynimada, yacni suldaannimada. Marka Isaaq oo dhan baa sheegaysaa
Marka suldanimada adar seef baa lagu keenay ee la iskama keenin. Soomaali oo dhan baan ka adkaadee. Iskamaan samaysan. Soomaali oo dhan intaan ka adkaaday oo banaankaa istaagay baa la igu soo dara car igu soo dara.
Haa, barabi.
Xageed joogtay markaa?
Xujooyin badan bay lahayd inuu qofku isdaafici karo, haddii inuu dadka daafici karo, inuu yacni balaaqa leeyahay, uu wax kala goyn karo, inuunu cidna u eexan, inuu haddana bedel yani shuruudo fara badan baa ku jiray.
Waxaasoo dhan eedda wuxuu iloobaya mataqaanaa waxaasoo
Inankan wuxuu inagu dirayaa dadkeena wanaagsan ee aynu tolka nahay ee inaga daaya.
yaa xoreeyey dalkan Yaa xoreeyey? Lafaruug baa la joogay maalintii halkee maxaa wax guud
Ilaa Cergaabaa laga yimi, ilaa Cergaabo.
Mud yara gal waa ilka raaliya. Waxaan jeclahay kaasiyo.
Wixii oo dhan waxaas ku raacdeen caawa inaad toljecle ritaan iska wada.
May, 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 toljecel.
Toljecel ma
Eedda maahe, weydaan ismaqlayn.
Markaasaa weliba adiga ii soo dhigtay inadaad sanada saalka aad samaysay.
Deedo, anu boqor baan waday waxay sandaladanaad ila hoos cararaysaa.
Somaliland baan baabiinayaa sida ka qaado.
Halow.
Soo saaray xayeysiin baad igu tiri. Aniga haddaad sidaa igu sheegi lahayd fuck you baan kugu odhan lahaa, laakiin sida imika haddana inaad tiraahdo waxaan samaynayaa nicdaasaan la imanaya, dee hadda qalad weeyaan.
Eedo dee haya.
Meel kale ka xayeysiiya, halkan kama xayeysiinaysid. Hadday noqoto ta kale dee dad iga dheerta iga bood adar saldanadan xiniyay ku timid, xiniyana way ku fadhidaa. Haddii Isaaqow aad garateen aanu idin keennay, maxaa la yidhahdaa magaaladayadii.
Waxaa jirta hal mid marta doonaya inaan ku daro.
Ku dar.
Sayidka waxaan leeyahay horta toljecel waa tolkin weeye dee. Horta waxba looma inagu u diidi mayno, waxna ka qaadi mayno, waxna siin mayno. Wixii iyagu dee ay dooranayaan iyaga ayuu taalaa.
Laakiin anigu waxaan ogahay oon garanayaa waxaa jirta hadallada sideedaba bilaadanka waxa weeyaan dee waan ku weydiiyey adoo saaran baan ku weydiiyey, ma kelmad khalad aan ku maya.
Aan Horta nebigii Maxamed ku salli.
Alayhi salaatu wasalaam.
Walaal, waxaan ku uri eeg eeg Sandala war sandaladaydi kuma haystee, boqortooyada ma igu haysataan?
Maygo ka xun. Aan dhamaystiro.
Waaba intaaba keliya.
Waaye, very good. Maya intii wixii aan adoo muud saaran may saaran.
Haye, waxaan ku uri san eeg, sandalad baa tihiine, boqortooyada ma igu haysataan? Waaba intaasu.
Saldanadu waa xagee? Adaan ku weydiinaya safiri. Saldanad baa tihiin, kelmaddaas waa kelmadihii ilaa markii magarasa jay mogaad isku dhacayseen aan kaa celcelinayay. Saldanad maad odhanay, saldanada ciidagalaad afkaaga ka tegey. Saldanadii markii ugu dambeysay waxaa tiri saldanadii inan yar inku soo joogaan halkaas aan doonayaa magaranaysaa saldanada guud ee boqortooyada guud. Marka anigu hadalkaaga kama turjumayo, hadalka sidaad u timin baan sheegayaa. Haddii ay dee magaranaysaa garasho darro kaa tahay ama ay
Ama deekowga iska saar.
Inay baalka iska hagaaji bar horta.
Anigu waxaan is leeyahay meeshan uu og yahay Sayid qolkana waa member buu ka yahay. I don't know. Hadallada isagaa isticmaalaysa waa hadallada lid igu ah wey aniga. Marka waa I have to feel it, waa inaan dareemo weeyaan. Haddii aan se kaa qaban waayo, gacanta kaa qaban waayo, dabcan waxa weeyaan inaan raalli kahay bay noqonaysaa. Dee raallina kama noqonayo. Haddii aniga oo deegaanka kasoo jeeda si qaldan hadallo ugu magaranaysa ugu socda, of course waa inaad iska qabataa. Dhiigu magaranaysa haddii biyo kuma shaqaysidee, dhiig baad ku shaqaysaa. Sidaa daraaddeed hadallada kaa soo dhacay caawa, wallahi ilaah Maxamed Sameen ka dhaltay, 10 jeer ka badan intaad khaldantay. Ood welina hadallo anigu aan inta badan iska indhatir islaamay daa malaa waa ka dhacday ayaad afkaa ka dhawaajisay. Sidaas ira raacay. Sidaa daraaddeed anigu waxba kuu diidi maayo. Haddii lagu boqorayo oo reer Somaliland ku boqoranayaan, is up to them. Hargeysa lagaa boqoraya, not TikTok. TikTok lagama boqorayo. Laakiin hadalka inaad Maya, haddii de maya Hargeysa jooga baan sheegaya
Hargeysa lagama boqrayo. Hargeysa dee adar saldalad baa ka jirta, saldalada weyn baana ka jirta gunta ballaaran.
Aha, maya. Maya, waxaan leeyahay badda Somaliland baa badda laga ololeynaya, xataa Hargeysa baa laga ololeynaya ama Burco laga ololeynaya dila doonida. Laakiin halkan waxaan sheegaya dee macnaha qolkan kaasi maaha. Markaan waxaan is leeyahay inagoo ixtiraamaynana tarjecna aan gafaynin, reer kale aan loo gafaynin, inaadeer hawshani waa arrin socotaan ognahay oo la doonayo annaguna taayadii baad faragelisaan, annaguna tiinaan faragelinana. Hadalkii maalintii dhaweyd laga lahaa magaranaysaa ayay baraha bulshada weeyaan, waa hadalkii beri hore dhacay weeyaan, waa hadalkii Musabixi markuu joogay la doonaynin in suldaanada guud ee magaranaysaa Daawud la doonayo lagu khalqageliyo ama suldaanada reer Xisaaqa guud. Inaad waxa weeyaan haddii xataa boorka wuxuu doonayso, adaan kuu sheegaya ninka laga saydow, anigu kuma diidan inaad hadalka, laakiin please saldanadan yare Ciidagala iyo Ciidagala Hawar Yunis, Ciidagala xataa iskumaba raacsaneenba iyo Isaaq iskumu imaan meel ay magaranaysaa saldaan guud ku noqotay iyo inaa hadalladaasi waxayna tusayaan inaanad magaranaysaa runtii aad ku socoto magaranaysaa saldaanada guud aad ku socoto. Waana khasab markaa inaan gacanta kaa qabtay inaan kula no inaad waxa weeyaan mar maad khaldamin, laba ma khaldamin. Caawana wadaagsida madasha waxa ka dhacay runtii xoogaa case baa ka dhacay. Arrintaas aysan mar labaad nagu soo laaban. Inaadan iska ilaali hadallada markaad hadlaysid ee weliba gaar ahaan saldanada aad eegaysid. Waxay khuse waxa weeye waxay taabanayaan dee bulshay taabanayaan oo dee dowlad maaha, waa qabaa'il bay taabanayaan waxa kani. Marka inaad waxa weeye adoo iga raadiya Hadalladaada inaadan iska sax, bilaa caleyk, wallahi bilahi tallah, waayo dee laftigaaguna
Walaal, ku salaamaya ayar buudigal okowga igu soo yar noqonaya, adigoo iga raaliya, dhammaantiinba iga raaliya, eedaday kaas iyadoo iga raaliya. Sandalada Somaliland ee Ciidagale waan taabaxsanay, laakiin boqortooyadu waa laba taabtaa, waana boqor reer Sheekh Isxaaq. Toddoba sideedda reer Sheekh Isxaaq baana 300 oo sano, 400 oo sano ka hor isku taageeray kuna go'aan qaatay. Taasi waa meel martay, waanay soo noqotay, taasi waa caadi. Laakiin sandalada Somaliland ee aanu ogol lahay ee jirta intaasoo boqoloo sano soo talinaysa waa sandalada Ciidagale. Taa mayd igu diidantay inaadan?
Saldanada Ciidagale laftirkeeda aad leedahay baa qaldan.
Deeta Somaliland beedo.
Miinis saldanadaydu aday saldanad kuu tahay.
Eg maya, waan ogolahay, waan ogolahay, laakiin taydan maxaa ku diidantay adugu? Oo anu boqor baan ahay, ilaa adu sandalad baa
Ku diidanay hal ereyga soto lagu leeyahay, waxaa tiri saldanadiina yare aan baalkii ahayn.
Eedo, eedayaanay kuwaalin, eedayaanay kuwaalin, eedayaanay kuwaalin.
May, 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 kuwaali may, no, no, hanaga dhigin, hanaga dhigin, maya, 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 hanaga dhigin.
Eedda dad Munaafiqiin ah meesha ku badane, yaanay Kuwaalin.
Maya, maya. Maya, dee waad noo gafaysaa hadda, noo gafaysaa haddaba labaad waad noo sii gafaysaa. Waan ku weydiiyey, haa baa tiri, kelmad khalad igamaad sheegin, haddana munaafiqiin baa noqonay miya? Waxaan jeclahay nin horta isiido dee laftigaaga waxa weeyaan nin weyna waa lagu ixtiraamay. Haddaayna waxa weeyaan nin baanu kaa qabanay oo nidmay joog oo weli kaa weyn oo aabbaha leeg ayaan ku ninow raaligeli. Adiguna hadda wax ku socotaa laftigaaga khalad ku socotaa. Marka waxaan is leeyahay inaad hadalku siisan garanaysaa mar labaad nagu soo noqon.
Midda labaad, anagu waxbaanu dhowraynaa, ma doonay inaanu ka sheekayno taariikhdaas, inaanu ka sheekayno madow oo dib loogu noqdo. Adigibaa iminka dadka sanka ka marmarinaya.
Ee de waxa weeyaan wuxuuna ku leeyahay saldanada guud ee wuxuu ku leeyahay magarasaaye boqorada boqortooyada guud buu ku leeyahay dee reer Somaliland. Anigu saldanada Ciidagale ma haysto ku leeyahay. Bal fiir, bal fiir halkaa, bal Ilaahay baan ku dhaarshay hadalkaasi, bal idinku iskaan gareeya, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay iskaan gareeya. Ma aha macnaha magarasaaye inaan wax kala Marka waxaan is leeyahay Marka waxaan is leeyahay Marka waxaan is leeyahay ilmaada rayaal idinkoo iga raaliya, waxaan is leeyahay mar baan kuu magaranaysaa.
Hadalku aad buu ka dhacdhacaya. Maanta oo dhan waa dhegeysanaya. Dhowraa ka dhacay.
Dalada guud anaa ogol, adiguna boqorka guud maanadii ogolayn.
Dee boqor guud mama jiraba, boqor guud ma jiro hadda.
Ma jiraa?
Boqor guud hadda ma jiro, waanu samaynaa soo maha?
Samaynana maaha, weligii buu samaysnaa, Ilaahay baa noo sameeyey.
Dee maban arkin inaad
Waayo hadda Ilaahaga u dooran saldanad.
Dhowr iyo 30 jir baan weligeena ma maqlin Somaliland baa boqor leh. Ilaahay baa ku dhaafay, boqor buur madow baan maqlay iyo boqor raabi.
Waa 4 sano boqor buur madoobe.
Dee hay kaasaan maqlay.
Oo waad mahadsantahay naadir, waad mahadsantahay, aad baan salaamaya. Inoo wada, inaga bedela haddaba sheekada, inaga bedela, raallina ahaada.
Ma haddii boqor lagu samaynayo waan taageersanahay, ha lagu sameeyo.
Inoo bedela, inaga bedela, inaga bedela, raallina inaga ahaada. Golaheenu golihii saxda ah kusoo noqdo.
Dee way naga dartay tuurka waa yahay.
Haye waaye.
Wax dambe soo dhiibtuun baan aamini doonin.
Bararta maagan iska hagaaji. War ninka maaga iska hagaaji dhe bararto.
Dee muxuu iska hagaajiyaa? Shan habeen buu saa ku wataa, shan habeen buu saa ku wataa, muxuu iska hagaajiyaa? Walaa shan uu og yahay isaga laftiisa og.
Baalka iska soo hagaaji.
Niyo ekowga iska saar, miyaan kuu sheegaa? Nin weyna waa tahaye, sidaad isaga saarto.
Ma saasuu boqor ku doonaya?
Heega waad soo xambaari taqaanaa, baasha iska saarniyo.
Aniga mashquul baan ahay, update maan ahayne. Waxaana Facebook Maanta shirka xumaayo Xasan Sheekh maxaa ka soo baxay ee uu meelaha
Warka sii daaya eedda dadkan meesha saaran maxay ahaayeen?
Oo ceebtii Watergate baa ka soo baxday de.
Haye.
Ceebtii Watergate baa
Kii firdhiya wuxuu ku leeyahay, waar maxay ahayd meesha waxaan filaynaba ma hayne.
Haye.
Yaa wuxuu ku leeyahay annagaaba dhaanay kuwane.
Aqal baa ku duway.
Imisaanu kulay adaa dhaama.
Waxaana leeyahay khaatima la aqoonsadee beentii Dhulbaantee wada wadeen maanta.
Yaa qoonsaday? Shirkiiba waa looga baxay oo waxa ka dhacday ka kala yaacaye.
Waxaana leeyahay qodobaa la soo saarayo.
Waa la saxiyo kii buurnaayo Muuse Ismaaciil isheegay jooga xaggaasaa saxiixa ku jiray.
Maxaa la ansixin doonaa niyo? Ma wadan baa wadan war ilayniyo heedha naagihiinanu horta miidaan siyaasadda aqoon? War Dhulbahanta waa Somaliland, xadkuna waa ka shisheeya. Hangoolka la doonayo in lagu soo qabtana isagama waa Puntland iyo Somaliland ayaa lagu dilaya ninkana.
Ogahay.
Maalin dhow imikaba ftada dhulka loogu dhuftay, maalin dhowna waad arki doontaa ta ka raacda.